Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib waa leedahay, ama rag ha noqdo ama dumar. Saaxiibtinimadase mararka qaarkii halisay leedahay. Adigu ma aaminsan tahay saaxiibka aad nolol wadaagga tihiin ama aad isla soo jabteen inuu ugu dambeyn noqon karo kan nafta ku dhaafiya? War kan hadda shaaha kula cabaayaan ka hadlaa, kapitano. Ninka shaaha hadda kula cabaaya ee ku ag fadhiya, ma laga yaabaa inuu isaga kugu tago oo dartiis aa god u gashid, isagana oo adduunka kaaga dambeeyo, inkastoo ciqaab ay sugayso qaatil kasta? Waa sheekada aan kula wadaagayo ee cibro qaadashada ah. Qofkaa lasii wadaa ujeedid, adduunka waa ka hoyday. Ilaahay ha u naxariisto inaad dhahayd waxba kaama dhibayso. Miskiinuu ahaa, askari Soomaaliyeed uu ahaa, qarankuu difaacayay. Sheekadiis waxay mudan tahay in la maqlo. Si loo maqlana dhawaqa waa inuu meel dheer gaaraa. Gudbi. Askarigan la wado oo sawirka sida ay wax u gaareen oo caddayn ah, ama markii la dilay xabadda sida loogu dhuftay aad ka soo arki kartid Telegramka caadiyan. Waxaa sidaasi u galay ma aha cadow bannaanka uga yimid, mana aha duul kale oo u dhakanayay oo aaggiisa joogay. Saaxiibkiisii rumaad oo ay hal salli wada fadhiyeen ayaa ku tagay. Waa marka aan ku dhahaayo ninka agtaada hadda fadhiya saaxiibkayow, ama gabaray gabadha agtaada hadda fadhiso, laba mar oo isku xigta fiiri, ishi ishi u saar, wax walbaa ka suuroobi kara adduunya waaye. Si kastaba sheekada nuxurkeeda ayaan gudagelaynaa. Ninkan arrintiisu waxay ka dhacday, waana ujeedaan muuqaalka, waa markii falka uu dhacay kadib. Meel qaad lagu iibiyo ayay wada joogeen, salli ayaa u fidsanaa. Labada ninba waxay ahaayeen askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Jabka rootiga ayay soo wada wadaageen ayagoo qurbaha tababar kusoo qaadanaya oo ku jira dhibow, iyo ayaga oo dalkoodii hooyo qori ku wata oo difaacaya qaranka. Waxay wadaagayeen biyaha, waxay wadaagayeen qaadka ama laanboqorta waxay dhahaan dadka khayla, laanboqortay qaybsan jireen. Saaxiibtinimo fogaatay ahayd. Hase yeeshee malakamoodku saaxiibtinimo ma yaqaan. Sababtuna Ilaahaaba sheego, wax walba sababay ku dhacayaanoo waa lagugu sababeena. Kan kuu qoslaaya ee saaxiibka ah ayaa nafta ku dhaafi kara, sida ninkan walaalkeena ku dhacday. Ninkan marxuumka ah magacii, ninkan marxuumka ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha u naxariistee, Daahir Ibraahim Xasan. Waxaa nafta dhaafiyey saaxiibkiis rumaad oo la yidhaahdo Najiib Siciid. Najiib hadda waa baxsad. Falka markii uu geystay kadib meesha uu cirib iyo jaan dhigay cid taqaano Ilahay unta ma leh. Falkanna wuxuu ka dhacay waaxda Kurdamac. Xilliguu u dhacayay falka, dadkii Telegramka nogula xiran ayaa horey ka ogaaday. 6 saac oo ama 6 saac iyo bar, maya, 6 saac oo buur ahayd ilaa afkay been ka reeb. Team Telegram waa ogaadeen sheekada. Marka ma aha igu soo orode, baarisay u baahan tahay wax walba sababteeda. Taasaa intanna soo gaarsiisay. Waxaa la sheegay labada nin oo wada fadhiya sali oo iska qayilaya oo wax problema uusan ka muuqanin in khatartii qofkaas naftiisa go'aysi doonto walaalkeen ay soo xaadirtay. Kadibna waxaaba sababtay meel kale maba aadine, qorigii AK-47-ka ee dhinaciisa yaalay ee saaxiibkiis u watay ayaa la xaqiijiyey in xabad ka dhacday ay haleeshay. Laba waraa jira marka oo labada dhinacba ka kala imaanaya, waa shacabkii goobta joogay iyo laamaha amniga. Aan aadno marka hore shacabkii goobjooga ahaa sida iyagu sheegeen. Waxay yidhaahdeen ninkan wuu istaagay, laba xabadoodoo kor u tuuray, tii saddexaadna saaxiibkii ayuu qabadsiiyey, halkaas ayay uga dhacday ayay yidhahdeen dadka shacabka ah. Xigashada dadka waay, annaga ma aha afeef, annaga ma aha, dadka goobjoogayaashaan ka xiganay. Laamaha amnigan ka xiganaynayo waxay sheegeen labada nin oo iska qaylaya oo salligooda u yaala in ninkan saaxiibkiisa uu yara muraad yeeshay inuu kaco soo raba, xabaddana ay raacsanayd, maadaama mar walba foojignaan la rabo, ciidanka amniga sugaayana mar kasta ay dhiifoon yihiin oo cadow dhakanaayo laga yaabo inuu aagga soo galo. Saantuu qoriga u dafaayey, hafti uu soo siinaya xabad ka fiiftay ama ka baxday inay ninkan madaxa ka gashay, sidaasna uuba markiiba naf dhul u dhacay. Marka iyada oo ay nafta kusii dabayar tahay ama uu taahaayo gargaar deg degna u baahan yahay, ayuu saaxiibkiisii adduunka ugu jeclaa, dabcan wuu ku naxaye, ka cararay inta tuuray qorigii. Waxaana la sheegay hadda meel uu ku sugan yahay inaan la ogeyn. Taas waxay keentay tuhun ah saaxiibkan inuu ahaa saaxiib Macnaha qosli jiray oo ninkan madadaali jiray oo saaxiib dhaba inuusan ahayn, iyo inuu naxay oo uu qalqalay oo waxa ka dhacay u qaadan waayey oo uu shoogay oo uu cararay. Adiga tee kula tahay? Hoos iigu reeb. Haddaad rabti inaad qiil u samaysid saaxiibkaa hadda ku ag fadhiyana, bal noo sababay. Kadib waxaa dhacay dadka muxsiniinta ah dadaalay sameeyeen. Bajaajtaas aa ujeedidaa lagula cararay, waa la saaray. Nasiib dara ma dhihi karno, qadar waaye. Ilaahay siduu jeclaaya dhacday, nasiib dara kuma tilmaami karno. Annaga dhanba geeriya ku xukumana, laakiin sida dadka ay jeclaayeen ninka inuu sii noolaado, sii badbaaday yahay, tiisiyaa ku timid. Bajaajtii markii saa loo saaro waa ka dhacday, meeshuu ku geeriyooday. Meydkiisiina waxaa la geeyey xarunta degmada, halkaas oo kadib la sheegay in baaritaan la bilaabay ninka lagu raadinayo, kaas oo ilaa hadda aan gacan lagu haynin. Saaxiibkiis ayuu caawa eelka u galay. Soomaalidana horey uga maahmaahdaa saaxiibtinimada qaarkeed oo ay ku sheegaan inuu marna mas yahay saaxiibka, marna malab yahay. Ilaahayna waxaan dhahaynaa, Ilaahuna soo xeji saaxiibka malabka ah ee saaxiibka maska ah ee na khaniini kara, Ilaahuna mooti. Asalaamu calaykum.